Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isku dhiibay Siciid Deni iyo xog laga helay isbaheysi laba geesood ah oo ay Deni iyo Axmed Madoobe ay samaysanayaan. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey beesha caalamka oo ka dalbatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu aqbalo natiijada doorashada oo codadka inta ugu badan gobolada Somaliland lagu garaacay Biixi. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta guud, kormar aynu ku samayn doono gobolada iyo sida ay u kala horeeyaan madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha la saadaalinayo inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaad ayaan idiin haynaa oo arrintaasi ku aadan oo aynu ku koofargaleyn doono wararka doorashada Somaliland iyo halka ay hadda wax marayaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenna qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo dacwad culus laga gudbiyey. Haddaba dacwaddan yaa loo gudbiyey, yaase ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Wararkaas iyo wixii nagu soo kordha ayaanu ku falanqeyn doonaa balanjureedkeenna saakay. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay, jamco wanaagsan meel walba waa joogtaan. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa, aan ku bilaawno. Siday warinayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isku dhiibay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo jilbaha qabsaday, wadahadalna ka dalbaday. Xogahan oo soo baxayo ayaa tilmaamaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu qadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala tageen kadib doorashadii Xasan Sheekh, kadib markii uu Xasan Sheekh uu ka xigsaday Axmed Madoobe. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu ka carisnaa in muddo ah, hadda ay kulminaysaa dan siyaasadeed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ujeeddada ugu weyn ee loo midoobayo ayaa ah isbaheysi ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland, xalay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa maamulka Puntland, isaga oo kala hadlay arrimaha ismaandhaafka ah ee u dhexeeya dhinacyada. Waxaana war kooban oo madaxtooyada Jubbaland ay soo saartay lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu madaxweyne Axmed Madoobe uu kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha xiriirka labada maamul iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wada shaqeynta labadaasi maamul ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo warka kooban ee ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland uusan lahayn faahfaahin dheeri ah, haddana waxaa inta badan uu ahaa mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uu iftiiminayo isbaheysiga ka bilowday dhinacaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu lahaa wicitaanka Deni, islamarkaasina isaga uu dhinaciisa ka raaligeliyey ismaandhaaf u dhexeeya dhinacyada oo salka ku hayay marka hore in Jubbaland aysan u abaalgudin Puntland markii ay isqabteen Xasan Sheekh, gaar ahaan xilligii uu Deni doorashada ku jiray oo dagaal adag uu kala kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse hadda ayuu Axmed Madoobe arrimahaasi uu ka raaligeliyey Deni, waxaana ay u muuqdaan inay samaysan doonaan isbaheysigii mucaaradka ahaa ee ay ku wajaheen dowladda federaalka xilligii uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa lagu xasuustaa abaal aanan la dhaliilsan karin uu u galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe xilligii dagaalku uu kula jiray dowladdii Farmaajo. Haddana waxa uu mar kale Axmed Madoobe uu doonayaa in uu isticmaalo Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo raaligelin mug leh u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayo in dhinacyadu ay qorsheynayaan inay kulmaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la warinayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba isbaysiyadan ayaa dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya welwel xoogan ku abuuri kara, waxaana walaaca ay dowladda ay ka qabto uu gaarsiisan yahay, sida wararku ay sheegayaan, inay bilowdo dadaallo ay kaga hortegeyso dhaqdhaqaaqyadan ay bilaabeen, islamarkaasina isbaysiga ay ku samaysanayaan Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu fiirno wararka la xiriira natiijooyinka doorashooyinka Somaliland, waxaa soconayo dib u tirinta cododka iyo sugidda codadka degmooyinka gobolka Awdal oo ay ka bilaabatay goorsii horeysay oo xalay ahayd xarunta komishinka doorashooyinka ee magaalada Boorame. Komishinku waxa uu guud ahaan Somaliland xarumahooda kala duwan uu ka sugayaa tirinta codadka sanduuqyada ee marka hore goobaha lagu tiriyey goobihii ay dadka ku codeeyeen.
Natiijada hordhaca ah ee codka ama codadka gobolada Maroodijeex ayaa rajo cusub gelisay madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka helay codad gaaraya 124,573, halka uu Ciro oo ah ninka sida weyn ugu dhow gobol walbana ku garaacayo Muuse uu helay 120,383 cod. Faysal ayaa ugu hooseeyo marka gobolka la joogo. Natiijada horudhaca ah ee gobolka Owdalna 80% waxaa ku hogaaminaya musharax Ciro, halka 20%na uu wato musharaxa xilka kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Natiijada doorashada gobolka Togdheerna codadka la tiriyey oo gaarayo 183,874 cod, celceliska waxa uu noqday 84.9%. Ciro ayaa keenay, Muusena waxa uu keenay 14.8%, halka uu Faysal keenay 0.3%, waxaana halkaas tiro aad u xoogan ku horeeyo Ciro. Mar kale natiijada doorashada ururada iyo xisbiyada Somaliland, ururka Ka ayaa kaalinta labaad waxa uu ka galay si guud marka loo eego codadka soo baxay 169,521 cod ayuu Wadani helay, Kahna waxa uu helay 106,381 marka la joogo xisbiyada. Marka sidaas ayay kala marayaan, waa Wadani ugu horeeyo, waxaa ku xigo xisbiyada sida u kala horeeya weeyaane, Kaha ku xigo, Kulmiya ku xigo, Horseeda ku xigo, Hilaac ayaa marayo heerka ugu hooseeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee codadka sida loo kala hogaaminayo ayay sidaasi ahaayeen. Faysal Cali Waraabe ayaa xisbigiisu aad u liitaa. Maayarka magaalada Hargeysa oo doorashooyinka Somaliland ninka uu dhisayo Ciro uu yahay ayaa si hordhaca u sheegay in Ciro uu guuleystay, waxaana uu yidhi: "Natiijada marka lagu dhawaaqo wixii hore haliska saamaxo, dalka ayaa loo shaqeynayaa, adduunka ayaanu la tartamaynaa inagu," ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland xilka kasii degaya Muuse Biixi waxa uu kulan ula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kala hadlay sidii uu u aqbali lahaa natiijada doorashada. Muuse ayaa arrintaasi wakiilada caalamku ay ku cadaadiyeen. Kahor intaysan Muuse la kulmin wakiiladan korjoogtada ah, waxay la kulmeen komishinka iyo sidoo kale axsaabta kale mucaaradka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba daawadayaal, si guud markii aanu mar kale indhaha idinkugu marino inta hadda la ogyahay natiijada maanta, codadkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen sida aanu hordhaca idinkugu sheegnay, waxaana Wadani oo ah xisbiga Ciro uu yahay midka hadda ugu horeeyo, Kaah ayaa ku xigo, waxaana ku xiga xisbiga Kulmiye oo kaalinta saddexaad marayo. Marka la joogo tirada codeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana, waxaa mar waliba dhinac walba ku horeeyo doorashooyinkaasi dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Kulmiye ayaa loo baqaa, iyada oo wakiilada caalamkuna hadda ay ka fikirayaan in doorashooyinka dhacay ay noqdaan kuwo ay aqbalaan dhinacyada, waana sababta Madaxweyne Biixi ay ugula kulmeen wakiiladan beesha caalamka. Aragtidaada waxaa ku biirinayso hoos noogu reeb, daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga gudbiyey dacwad culus. Dacwadana waxaa gudbiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee joogo xeelada Xalane. Warqadan oo la helay waxaa ku saxiixan in ka badan 48 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dacweynayaan caalamka sibaa layidhi uu u joojiyo doorashooyinka qofii codka ah ee ay dowladdiisu ay wado, taasi oo aanay isku aragti ka ahayn mucaaradka iyo dowladda. Doorashooyinka waxaa diidan, sida la ogyahay, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena waxaa diidan dhinacyada mucaaradka ee shalay uu ku saf ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay sheegayaan in xildhibaanadan oo wakiilada beesha caalamka dacwaddaasi u gudbiyey ee Xalana joogo ayaa waxa ay ku andacoonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka gelinayo qalalaaso, iyagoo arrintaasi ka digay cawaaqibka ka dhalan kara. Xildhibaanadan ayaa tallaabada ay qaadeen waxa ay tahay mid ay ku hor istaagayaan qorshaha doorashooyinka ee qofii codka ah ee ay dowladdu dooneyso. Dowladda Soomaaliya kamaanay jawaabin warqadan beesha caalamka loo diray. Sidoo kale beesha caalamka ma jirto jawaab celin ay ilaa xilligan ka bixisay warqadan ay ku saxiixayeen in ka badan 48 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, una badan xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo warqadan u diray, waana inta badan xildhibaano mucaarad ah, iyagoo ay ku saxiixayeen warqadan dacwadda Ay kaga gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalka ah oo ay ku eedeynayaan in dalka uu ka ridayo haadaan iyo qalalaase siyaasadeed in uu horseedayo, cawaaqibka ka dhashana waxa ay sheegeen in madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu uu qaadayo. Waa hagaag, maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Wararkeenana saaka waa nagita, nabadgelyo.